الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxay inoogu joogtay qisatu xafri Samsam, qisadii qoditaanka ee uu qoray Cabdimudalib bi'riga iyo ceelka Samsamka, iyo markaasi gowracii uu doonay inuu gowraco wiilkiisa Cabdulaahi oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabba u ah. Awalan, qabla kulli shay, aynu soo sheegnay Jurhum markii ay laga qaxiyey Maka, ceelkii way daguugeen, way aaseen. Marka waxaanay ka dhigeen meel aan sumadlaawo ah, meel loo raaca aan lahayn. Beri dambe, muddo markii caynka ay ahayd, Cabdimudalib wuu riyooday. Marka wuxuu ku riyooday intuu u yimi qof uu ku leeyahay ceelkan magacan leh Barra Madnuuna asmaa bay leedahay, markaa qod. Saddex goor markii lagu soo noqday ee aanu laakiin weli fahmin meesha uu yahay, meesha markaa loo sheegay la yidhi markaasi tukuhu uu ku samaynayo naqriga markuu hadhuurka guranayo oo kale, ee qaryada meesha yaree ay quraanjadu degan tahayna agteeda ah, na meeshii quraanjada iyo halkii tukuhu naqriga ku sameeyey wuu arkay. Carruur markaa Xaaris oo keliya buu leeyahay. Xaaris buu yidhi, inoo soo qaad madaraqyada. Meeshii bay qodeen, qodeen, qodeen. Quraysh ma danaynaysa markaa wuxuu meeshan ka qodayo. Markuu gaadhay afkii la daguugay ee ceelka ayuu kor u dhawaaqo, markaasuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qurayshi markaasay garteen hadaf uu lahaa inuu meesha ka gaadhay. Marka way u yimaadeen, way garteen inuu ceelkii Samsamka yahay. Waxay idhaahdeen, Cabdimudalibow, ceelku waa ceelkii awowgaya Ismaaciile, waan kula wadaagaynaa. Wuxuu idhi, maya, anaa laytusoo laygu gaar yeelay, ila wadaagi maysaan. War waxaa kaa yeeli mayne, noo cadaalad samee, kaagama tegayne, dee waa laga badan yihi. Wuxuu idhi, hadday caynkaa tahay, dadka ciddaa ku kalsoon tihiin aynu u tagno, hayna kala xukumaan. Kaahinadda bay yidhaahdeen reer hebelee taallaa halkay xuduudda Xijaaz ama Jasiiratulcarab iyo Shaam iska galaan, aynu u wada tagno. Makaa laga raxlaystay Cabdimudalib iyo inankiisii iyo koox ka mid ah reer Bani Umaya bani Cabdishamsi bani Cabdimanaaf oo nimankii ay tolka ahaayeen. Raaskaa kale markaa reer Cabdishamsiya oon reer Bani Haashim ahayn baa soo raacay. Qurayshna dhammaanteed cid bay soo diratay, Quraysh oo dhan jiribadeedii. Awrtii baa la fuulay. Dhulkan Carabtuna markaa wuxuu ahaa saxaro biyo la'aana. Saxaraha bartankiisa marka la marayo ayay reer Cabdimudalib iyo intii la socotay reer Bani Umaya ka go'een biyihii, bilaa biyay noqdeen, way haraadeen. Marka nimankii Qureyshyada la socday la garramaya tolkooda had bidhaan, biyaa wax naga siiya. Waxay dhahdeen, biyaa waxba idinka siin mayno, sababta oo ah dee waxaa haraad baa ka baqanaysaan idin laayo. Haddaanu annaga idinku idin siino, dee annagana haraad baa idin laynaya. Idinku iska dhinta, annagu biyaanu haysanayna, naftayda idinka doorbidi mayne. Deedna halkii baa la iska fadhiistay. Cabdimudalib baa odaygii meesha uu taliyo, wuxuu yidhi, intaynaan dhimanin, nin walaba xabaashaada qodo, ilaa hadhow markaynu dhul dhacno cidi xabaal noo qodi mayso. Marka nin waliba xabaashiisa qoto, ag fadhiiso, kolba keenna hor dhintay inta kale ku riixaysa, ku ridaysaa, carrada ku rogaysaa. Ka u dambeeya dee nin kaliya cawradiisa maydka bannaanka yaallay reer dhan waa kala dhibaato badan yihiin, kanaan asturno, kaasi haynaga hadha, inta kale aan asturno. Marka nin waliba god qoto, godkii ag fadhiistay ayuu haddana fikir baa kusoo dhacay. Wuxuu ihi, tani waa doqonnimo, geeriyun inaynu isu dhiibno waa nacasnimadii ugu weyneed, caajisnimo weeye. Waa inaan dhaqaaqno, Ilaahay biluu biyeyna siiyaaye, intaan awrteenna fuullo aan biyo raadino. Awrkii oo Cabdimudalib markuu sidaa u kiciyey ayuubuu bartii uu jeeniga sidaa ugu dhuftay, bahal iloo biyo unbaa ka soo booday bal oo la arkayo. Deedna awrkii buu ka degay, halkanuu iska dhigay, biyihii buu cabbay, tolkii kale la socday baa cabbay, awrtii bay waraabiyeen, waxay weel haysteen oo dhan bay dhiishaa dhaansadeen. Intay waxaasi dhacayaan oo dhan nimankii la tolka ahayna Qureysheed saasay u daawanayaan. Markay dhargeen buu yihi, halumu ilaa maa, waar u kaalaya biyaha buu yidhi. Waa nimankii biyaha u diiday.
Adu waxaad lahayd biyahan cabbi maysid, u kaalay buuri biyaha. Biyihii bay u yimaadeen, way cabbeen, way dhaansadeen. Waxay dhahan bartaa inaga celi, dhaar waxaanu ku marnay inaanaan ceelkii Samsamka kugu qabsan, waayo Ilaaha halkaa maanta adoo haraad u baktiyayaad iyo ciddaadii kugu waraabiyey ee biyaha kuu soo saaray baa ceelka Samsamkana kugu gaar yeelay. Cabdimudalib ma dhimanayo, waxaanu u dhimanayn nebi dhan buu dhabarka ku sidaa calayhi salaatu wasalaam, oo khayru lambiyaa, khayru lumma, khaatimul ambiyaa ah buu sidaa ilaa uu dhulka dhigo. Haraadna dili maayo, waxna ma dilayaan, Ilaahay baa ilaalinaya. Marka wuu soo noqday, ceelkiibuu qoday, waa kii nadarka galay, yidhi: Ilaahay, haddaad 10 inan isa mid baan kuu sadqaynaya, leanna wuxuu u baahday gaashaan difaaca. 10-kaa inan shardi Ilaahay hadday intay taaba qaadaan ay difaacaan. Maalintay taaba qaadeen 10kiiba hareeraha iska taageen oo wada gaashaankii iyo teerigii iyo wixii walba wataa. Wuxuu waryaa dhegaysta, Rabbigay nadar baan la galay, waanan oofinayaa 10 maalintaa noqotaan inaan mid u sadqeeyaan u gowraco. Maxaad dararinaysaan? Aabbow fuli bay yidhahdeen wixii Ilaahay ku amray. Cabdilaahi buu gacanta qabsaday halkaa Safa iyo markaa Marwe dhexdooda, Isaaf iyo Naa'ila labadaas sanam buu doonaya dhexdooda inuu ku gowraco. Halkan Carab baa kaga soo dareertay Quraysh. Markaasaa waxay idhahdeen: maxaa dabacday? Inanka waan gowracayaa. Waxay haddaad inanka maanta gowracdo ba inama u kici maayaane, mid waliba intuu kugu dayday lay sayidkii Qureysheed baa tahe buu inankiisa odhan doonaa waan ku cibaadaysanaya, waan sadqaynaya. Jooji bay idhaahdeen. Nimankii ogolaaday ee ninkan la walaalkaa Cabdilaahina raggii kale hadda raaceen. Isagaba wadnaha galow galowdahayo, de waa beer wax dhalaye. Waaye maxaa arrin haysaan? Waxay dhahdeen gabadha kaahinadaa u taga, kaahinadaa waxayna tidhaahdo aan ku soconno. Marka sheekha Carabtu wuxuu ahaa kuhaanta iyo jinla hadalku ahaa. Gabadhii baa loo yimi, waxay tidhi: magta imisaa ku bixisaan? Saarari 10 halaad. Raggu 10 halaad buu ahaa. Waxay tidhi: inanka iyo 10-ka halaad isu dhiga una qari tuura. Hadduu inanka mooye geela ku dhaco, geela gowraca. Hadduu inanka ku dhacana, kolba 10 kordhiya. 100 markii geeli marayo, waataynu soo sheegnay, geelii ku dhacay bakhtiyaa nasiibkii, way farxeen. Marka Cabdimudalib wali uma qurqursana, wuxuu ihi ilaa aan laba ku celiyo oon ilaa saddex goor ku celiyo ma dhacaysa buu yidhi. Qoriridkii buu ku celiyey, geelii buu ku dhacay. Markii saddexaadna wuu ku celiyey, geelii buu ku dhacay. Halkaasay dabeedna markaa geelii lagu gowracay. Cabdilaahi ma la gowracaya dee, sidii awowgiisii Ismaaciilba loo gowracayo. Ibraahim soo muddo inuu gowraco, maxaa loo gowracayaa? Maxamed ibnu Cabdillahi ibni Cabdimudalib bay mid waliba dhabarka ku sidaa, soo ma? Laa shaka fi dalik. Cabdillaahina Ilaahay waa furtay 100 geela. Awowgii Ismaaciilna maxaa lagu furtay? Bidabxin cadiim, dabxi aad u weyn baa lagu furtay. Waa halkaynu udxiyada maanta ka qallo. Sidaa darteed baa laqab looga dhigay nebigeenna Ibnu Dabiixayn, kii labadii la gowracay, macnaha way ku sigteen, ka dhashay weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasoo duuduuban baynu soo marnay, tafsiisheediina wataa. Uma dakara, wuxuu sheegay al aayaat. Halkaasaynu maraynaa. Marka kitaabkani waa Mukhtasar Maxamed Cabdiwahaab. Kitaabkani waxa uu soo gaabiyey kitaabka la dhaha Ibnu Hishaam. Ibnu Hishaamna siiradii rasuulka waa kitaabka cumdaha iyo lafdhabarta u ah, waana kitaabka uu ka warinayo siiradan Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq, caalimkii weynaayo hore ee siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna tii buu soo xiganaya, wuxuu uhi uma dabeedna dakara, wuxuu ka warramay, waa imaamkaa siirada, al aayaat, aayadaha qur'aaniga ah ama aayaat waa calaamaad iyo amaaraat, taa weeyaan imaka allatii lirasuulillaahi, calaamaadkaasoo rasuulka u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, qabla wilaadatihi, inta aanu dhalanin, wa bacdahaa, iyo intii rasuulku dhashay dabadeed calayhi salaatu wasalaam. Dee nebigu markii uu dhalanayay, hooyadii uurkay ku qaaday, nuur baa ka soo baxay. Nuurkaasay ku aragtay daarihii iyo fooqyadii Shaam. Waana lala hadlay, waxaa lagu yidhi: markaad dhulka dhigto, Ilaahay rabbigii ka nabad ku magangeli oo xaasidka iyo shaydaankaba kaga magangeli, Maxamedna u bixi. Nabigii waa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu dhashayna aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka ku hadhay. Hooyadii markii ay dhashay ilmihii markuu u baahday naas nuujinta uu marayo, waa tii markaa dee Ilaahay u soo diray Xaliima Sacdiya. Wamaa jaraa lahu waqta radaaci, iyo wamaa shayna wuu ka warramay jaraa dhacay lahu nebiga u dhacay waqta radaaci, markii la nuujinayey, wa bacda daalika, iyo wixii ka dambeeyey. Aayaad baa dhacay. Xaliimatu Sacdiya ayaa waxa ay markaa ay ka warrantay Waqtigaa uu rasuulku dhashay ayaa qabaa'ilkii markaa reer Bani Sacad meelahan ay degan yihiin la yidhaahdo Alxudaybiya, Shumaysaa la yidhahda iminka waa yacni akbar nuqda taftiish fi Sacuudiya, checkpointiga ama controlka ugu weyn Sacuudiga weeyaan marka xaggan Jiddo laga tago. Meelahaasay degan yihiin. Dhaqanka Carbeedna gabadhu markay umul tahay, dadka reer magaalka inta u tagto ay odhanaysaa: "Ilmaha naaska idiin soo nuujiya, idiin soo rabeeya, miyiga idinku soo rabeeya keena." Deedna lacag kiray ku siinayaan. Xaliima Sacdiya waxay soo raacday dumar badan oo reerkooda ah, raggoodiina la socdaan, ma ka yimaadeen. Deedna waxay ku soo safartay dameer, hal noo irmaanna way wataan. Abaar xumina waddanka way ka jirtaa. Markii Maka la yimi, gabadh kasta waxaa loo soo bandhigay Nebi Maxamed oo ilmo yara. Waa agoone, qaad. Ma qaadayay tiri, mar haddaanu aabba lahayn gabadh waliba maxaan ka dheefayaa bay tiri, ilaa aabbahan rabaa inuu wax igu guneeye, hooyadu maxay u tari karaysaa? Gabadh kasta way iskaga tagtay. Gabadh kastoo reer Bani Sacadana ilmaa loo dhiibay, Xaliima Sacdiya mooyaane. Xaliima Sacdiya markaa la caraabihii la marayo Maka laga baxayo bay waxba weydo. Waxay ku tidhi ninkeedii: "Maanta ceeb bay igu tahay beeshii inaan ku noqdo anoo faramadhanoo inaan lay dhiibin. Inankaa agoonkii layskaga wada tegey baan isku asturayaan, iska qaadanayaa," bay tihi. Ninkeedii wuxuu ku yidhi: "Waxba dhibi ma jirtee, soo qaad, bilow Ilaahay bay inoo barakeeyaa." Markii ay soo qaaday dameertana ay wadataa, safarkii ay la socotay way kala hadhayo, way gaabinaysay. Hashan ay wadataana waxbaba may dhiiqaynin. Habeenkii ay baryeenna ilmahoodii yara way ka seexan waayeen waraaqa gaajo darteed, uu naaskii waxba ka waayey. Markii soo qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dhabteeda soo saartay, la timi gurigii halkii ay deganayd, ayuunbay naasihii darareen. Nebigii bay ku dudo, uu ka dhargay. Inankii yar ay wadatayna way ku dudo, isna wuu ka dhargay. Ninkeedina hashii buu is yidhi: "Bal haddaa soo godol." Naasi afartiiba intaasay lagaadeen. Markaasuu isagiina ka dhargay, iyadiina ka dharagtay. Waa la safro, waa la dhaqaaqay. Dameertii gaabinaysay, dameer waxay ahayd madowbacadoo dayaxa u eg, orod baa la gaari waayey. Dumarkii kale reer Banaasacdi baa ku waashay: "Xaliimayna sugdee, waa sidee? Yaa bintu Abi Du'ayd, maxaa ku helay? Dameertii gaabinaysay miyaanad wadan?" "Maya, waa iyadii." "Oo maxaa helay?" "Ilaahay baa sidan ka dhigay." Sidan wallaahi arrin baa u sugan haddaba dameer. Gurigii baa la yimi, abaar weeye dhulku, xooluu daaq ma haystaan. Adhigii Xaliimatu Sacdiy baa la foofiyey, wuxuunbaa la soo xareeyaa adhigii oo keliyihii burburay oo dhardhargay, candhadiina buuxdo. Caanaa laga soo duugay, ciir baa laga iyo subag baa laga lushay. Reerihii kale waxay arkayaan adhigan. Raciyadda markaasi raaciyadii bay u yeedheen: "Waar balaayaa tihiine, meesha Xaliimo adhigeedu daaqo ku duwa." Xoolihii baa adhigii Xaliimo la wada dabageliyey, lala soo caraabiyey. Wixii kale way wada gaajoonayaan, candhadooduna waa engegantay. Adhigii Xaliimo waa dharagsan yihi, candhadiisna waa buuxdaa. Xaliimo markay Maka timi, Ilaahay wuxuu ku yidhi, macnaha dee waa qadaray soo maaha, ma qaadaysid inaanan agoonka ahay. Carbal waa kaasi qaad. Doontay, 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 ma helayso. Dabeedna markii ay intaa arkeen bay dhahdeen: "Walle barakaynu soo qaadanay." Way soo celiyeen. Labadii sannadood markay u dhammaadeen in naasnuujintu, Makay keeneen. Aamina bintu Wahab rasuulka way maslaxdeen reer markaa gabadhan Xaliimo qoyskoodii. Alla inanka xanuunka magaaladan uga baqaninayo bushkeeda ee aanu haddana dib celina sanad kale ha soo adkaadeen. Inankii yaraa isagoo yaroo 2 jira ayuu noqday jafar yaroo xoog leh oo ordaya oo kuryadan yararoo kale ah. Sanadkii kale waxay wadaan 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 bay ka saxeexeen. Orda qaatay bay tiri. Haddana 4 bilood markuu marayo oo uu halkan maqal yaroo dudada kambalkan dudada daaqaysa ayaa laba waxaa u yimi ninoo maryo cadaad xidhan. Dhulkay dhigeen, laabtay jeexeen. Kii uu markaa xagga hooye kala walaalahaa xagga naasnuujinta ayaa cararay oo u tegay Xaliimo iyo odaygeediiyo halkan ku hadhimaynaya guriga. Waxay idhaahdeen markaas: "Almaxamed alyatiim alqurashiy alhaashimi, wiilkii yaraa reer Qurayshadan soo qaadnay, laba nin baa qashayoo laabtay jeexeen." Iyagoo naxsan ayay Nebiga kusoo carareen calayh isalaatu wasalaam, isagoo inta laga fuqay sare taagan oo argagaxsan.
Oo lownkiisu isbedelay ayuu la booday aabbihii xagga naasnuujinta ee caanahan uu cabbay lahaa. Markaasuu yidhi, "Maxamedow, maxaa ku helay?" Isagoo wax yar sheekadiibuu ka sheekeeyey. Waa labadii nin iyo siday dhulka u jiifiyeen, laabtiisa u jeexeen, waslad uga soo saareen, dabeedna ay u tuureen, dabeedna ay isku celiyeen, iyo hadalladii ay isweydiiyeen oo dhan ayuu ka sheekeeyey. Halkaa markay marayso, ninkii odayga hataliyo wuxuu idhi, "Inankan intaynaan ku fashilmin oo waxaa maanta dhacay aanay soo daahirin, inaga celi." Rakuubkii la koraystay, jaqaf baa la siiyo, Makaa la tegey. Inankii naga hoo baa lagu yidhi hooyadii, oo waxay tihi, "Waa idinkii ku dheganaa iga qaaday imaka ee maxaa idin soo helay? Maxaa idin soo bedelay?" Maya wallaahi, waa dee waan usoo hawshii intaanu karayna waan usoo dhammayno, dhulkana bilaayooyinka dhibaatooyinka dhacayaanu kala cabsanaynaa, naga qabo. Wallaan idinka qabanayn bay tihi, jarood sheegtaan sirta, waxbaa qarinaysaa. Dee runtii bay warrameen, runtii ayay warrameen. Markaasay tihi, "Makanaa u baqanaysaan?" Aayaadkii ay aragtay markuu calool galay ilaa markuu soo baxay oo dhan bay ka sheekaysay. Markaasay tidhi, "Kani wiilkaygii weeye, sha'ni cadiim iyo arrin buu yeelanayaaye, ha u baqanina," bay tihi, iskaga taga. Waa aayaadkii uu soo gaagaabiyey ee dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa kabacdi iyo ka hor. Uma dabeedna dakara, wuxuu sheegay kafaalata ummi, hooyadiis baa kafaalo qaadatay, hooyadiis ayaa kafaalo qaadatay. Waxay xanaaninaysay 4 ilaa 6 sannadood, labada riwaayadoodba waa la yidhi. Markii dambena ula tagtay Madiina, reer markaa abtiyaashii ay la soo noqotay, dhexda ku dhimatay. Uma kafaalata jaddi, haddana waxaa kafaalo qaatay awowgiis, awowgiisa Cabdimudalib. Wuxuu kafaalo qaatay ilaa iyo 8 jir markuu ahaa. Maka markay hooyadii geysayna isaga ayaa la socday. Dhexda markay ku dhimatayna hooyadii isagaa soo aasay, isagaana soo qaatay. 8 jir markuu marayana wuu dhintay. Sida Ilaahay bal hadda u ilaalinaya nabigeega calayhi salaatu wasalaam. Uma kafaalata cammi Abi Daalib, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa kafaalo qaatay adeerkii Abu Daalib. Wa kaana shaqiiqu aabihi Cabdillaah. Abu Daalib nebiga aabihii Cabdilaahi uur bay wada jiifseen, hooyo gaaraa wada dhashay, hooyo gaaraa wada dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Abu Daalib. Qisadiisu way soo socotaa. Wuu isku xeeray, wuu koriyey, si uu ilmihiisa u koriyey si ka sarrayso, naftana wuu duldhigayaa. Waynu arki doonaa markay dacwadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku soo saaray nebinimo. Haddaad agoon noqotay, Nebi Maxamed ku qiyaas qaado. Haddaad rajo noqotayna, Nebi Maxamed ka qiyaas qaado. Hadday agoonnimo iyo rajanimo kugu dhaceenna, labadaba Nebi Maxamed kaga qiyaas qaado calayhi salaatu wasalaam, isagay intuba kusoo dhaceen. Haddaad tahay nin carruurtii ka dhimatayna oo ay ka noqotayna, Nebi Maxamed carruurtuu dhalay calayhi salaatu wasalaam toddobay ahaayeenoo Faadimun baa adduunyada kaga tegey, inta kalena way ka horreeyeen. In badanina inamadiisu kullu iyagoo gaashaanqaad noqon bay wada dhinteen. Habluhu laakiin gaashaanqaad bay noqdeen oo waa guursadeen. Uma dakara qisata Baxiira, Buxayri buu yidhi, laakiin waa isamkani waa Baxiira Raahib. Baxiira Raahib waa nin Baxiira la yidhaahdo, ka mida markaasi wadaadadii kiristaanka iyo wakayrahaa buu sheegay, oo minal aayaati, calaamadii rasuulka ah. 12 jir markuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, adeerkii Abidaalib buu raacay. Shaam baa loo safray, jidaal dheer buu galay, tajaarib buu soo arkay, waa aragni buu soo arkay dhulkaa dheer, raggaa safarka iyo dhibaatooyinka iyo waxay la kulmayaan. Markay meel xaggaasoo Shaama marayaan baa nin oo raahib oo meel gaara macbad yar ku haysta ayay dariiqiisa mari jireen weligoodba. Maalintaa uu nebigu la socday ayuu u yeedhu yidhi, wax alla waxa safarkiina halkaa maraya reer Makow, waa casuum baa tihiina, ii kaalaya, ninna yuu idinka hadhin. Deedna Nebi Maxamed oo yaroo 12 jireeda, orodoo adigu awrta ilaali. Markuu saa u dhex maray buu yidhi, yaa idinka maqan? Ii sheega cidda idinka maqan. Say yidhahdeen, dee cidna. War waa idinka maqantay, ii sheega. Inan yaroo awrta ilaalinaya u yeedha buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odayaasha geedkii la fadhiisiiyey hadhkiisu waa uu buuxsamay. Uu halkii bacadka istaagay, nebigu fadhiistay, ayuu geedkii hadhkii xaggaa laamihii uu fidiyey. Markaasuu hadhkii gaadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed buu sidaa ugu wareegay, halkanna maraduu ka rogo, shaambad buu ku arkay. Deedna wuxuu ihi, ninka nin ilmahan yari waa nebiga Ilaahay uu ummaddan u soo saarayo, khaatimul ambiyaa noqonaya ee aakhiru zamaanka soo baxaya, waa kan buu yidhi. Maxaad ku ogaatay?
Wuxuuhi markaa karintaa ka soo dhacayseen dhagax iyo geed ma jira buuhi ilaa wuu sujuuday, waxaa nebi ahayna uma sujuudo. Waxaa kaloo jirta buuhi markaan iminka u yeedhnay bacad ku istaagay, miyaanu geedka harhkiisa xaggiisa u durkin? Oodaan arkayn? May, wuu u durkay. Halkaana waata kaga taalla buuhi shaambadii nebinimo. Haddaad iminka Shaam geysaan oo yahuudi garato calaamaadkaan ku gartay, way ku garane, way gowracayaan. Ila nebi yahuud ka soo baxay maa, waa nin carbeede, way gowracayaan. Mee buu yidhi markaasi aabbihiis yaa mas-uulkiisi mee ama aabbihii mee buu yidhi. Abu Daalib ayaa yidhi aniga suu yidhi, laakiin aabbow ma hebe, adeer baanu hay. Suu yidhi suuragalba maaha nebigan amaaraadkiisaan hayo inuu aabbihii iminka noolyihi, waayo way sii hayaan kutubtii hore Ilaahay kusii sheegay waqtigu soo baxayo, meeshuu ka soo baxayo, sifaadku leeyahay, inuu agoon yahay, inuu rajo yahay, wax oo dhanba wuu hayaan. Bartaasaa Nebi Maxamed laga soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Baxiira Raahib waa uu ku bishaareeyey nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weligoodba hadda firaan maanta gaaladu hana ka dhaadhiciyaan dadkeenna nebigiinnu waa sumadlaawo, sifo looma hayo, waxay doonaan ka dhaadhiciyaan. Laakiin kutubtooda xataa baarigarooday ee la bedelay, kitaabkan la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Yahuudda 586 ka hor dhalashadii Nebi Ciisey bedeleen gebigiisaba. 568kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayay kitaabkan bedeleen, kitaabkii Towraad. Nimanka nasaaraduna 325 markay marayso majmacii Niqiya la qabtay ee boqorkii Qustandiin uu isugu yeedhay, halkaasaa dabeedna la shiray oo waxbaa la qoray oo diin laga dhigtay. Kitaabkii Injiilada Nebi Ciisena waa la bedelay. Weliba tabdiilkaa wixii ka badbaaday ayaa baaqi ah oo tilmaamaya bishaarada Nebi Maxamed iyo sifaatkiisa calayhi salaatu wasalaam, xaggan iyo xagganba dafiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uma dakara, waxa uu sheegay tasawujahu, guursashadii uu guursaday Khadiija. Khadiija waa ina Khuwaylid binu Asad binu Cabdilcusa binu Qusay Alqurashiya Alasdiya, oo hooyadii muuminiinta ayay markaa tahay rasuulka guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waana gabadhuu guursado midii u horraysay, waana khalqiga Ilaahay abuurtay sida laysku waafaqayba tii markaa ugu hor rumaysay. Ninna kama horrayn, gabadhina kama horrayn wax rumeeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragtaan? Waa ka halkaa kugu dhigay. Waanuu guursaday, cidna lama guursan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa ay dhimatay. Ilaahay filcaalamiin waxa uu dumar markaa abuuray oo dhanna gabadha ugu kaamilsan dhinac walba marka loo ego, uguna fadliga badan bay ahayd. Muxuu Nebi Maxamed ula guursan waaye? Wuxuu gabadh uga baahnaan lahaa oo dhan bay ku deeqday. Waxallaa wuxuu nin gabadh uga baahnaan lahaa dhinac walba waa ay ka waasacday, way ku filaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isna waa uu abaalguday xataa dhimashadeedii, markay dhimatay xataa dabadeed buu abaalguday. Wamaa dakara, neef ma qala ilaa hadduu qalana wuxuu u qaybin jiray sadiiqaadkiiyo saaxiibadihii markaa Khadiija. Xuskeedana wuu badin jiray ilaa Caaisha ku hinaastay iyadoon gaashaanqaadnimoba kusoo gaadhin. Wamaa dakara lahaa iyo wamaa laa shaygii dakara lahaa iyada uu uga warramo u xusay ghulaamuhaa, addoonkeedu. Ghulaamku waa wiilkana waa la dhaha, addoonkana waa la dhaha, Maysara la odhan jiray. Oo markay aragtay Nebi Maxamed ammaantiisa, Maxamed Alamiin oo waadiga Maka macruufka ka noqday, ayay jeclaatay. Deedna intay erge u dirtay bay tidhi: "Aan kuu dhiibo safarkayga Shaam, adiguna intaan ragga siiya in ka badan aan ku siiyo, adiguna mas-uul iga noqon." Mas-uul buu uga noqday nebigu. Adeerkii 12 jir waa kii gaadhsiiyey ilaa Baxiira Raahib halkuu ku arkay. Hadda Nebi Maxamed isagoo maamulka hogaaminayo, safarkii wada oo tijaaradii wata ayuu Shaam dhex galay. Dabeedna Maysara wuxuu arkayaa nebiga oo markuu bacadka marayo loo hadhaynayo, daruuro Ilaahay u keenayo, malaa'ig Ilaahay u soo dirayo, loo hadhaynayo. Wuxuu arkayaa sida uu u maamulayo ee wanaagsan tijaaradan, markuu iibinayo, markuu soo iibsanayo, iyo ammaanadiisa iyo barakada iyo ribxiga aanay ragga hore macaashi jirin ee isagu soo macaashayo. Wixii oo dhan bay ka dhegaysatay. Markay waxaa rumaysatayna, inta iyadoo aragtayna ku dartayna, dabeedna waa tii ergada u diratay ee dabeedna markaa looga milxiisay uu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa dakarathu, waxaa kaloo markaa uu xusay caalimkii siirada oo markaa Ibnu Hishaam ka warinayo, Ibnu Isxaaq, wamaa dakarathu, wixii ay xustay sheegtay Khadiiji, hiya iyada lafteedu liwaraqati Ibnu Nawfal, ninka Waraqati Ibnu Nawfal la yidhaahda, waxay markaa Waraqa uga warantay nebiga wixii uu arkay.
Iyo wa qowla Waraqa, Waraqa hadalkii uu yidhi. Haddaba Waraqa ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdulcusa waa ilmaadeer Khadiija ibnu Qusay. Hooyadiisna waxaa la odhan jiray Hindu bintu Abi Kathiir baa Waraqa hooyadii la odhan jiray Cabdulcusa. Waa mid markaasi waktigii hore ee islaamku imanin ka dheeraaday asnaamtii la caabudayey, raadsaday diin saxiixa, kutubtii adduunka taalle diinta ahayd buu markaasi akhriyey. Kitaabkii markaa nasaarada ayuu helay, Injiil. Waxaanuu diiday waxaan loo qalo asnaamta loo gowraco inuu cuno wakhtigaaba. Gabay dheer oo beydkaa ka soo qaatay ayuu tiriyey markii looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam: lajajtu wa kuntu fi dikra lajuuja, lujuuj ma waa bifatxi laam, lajuuja lihamin daalamaa bucisa najiisha najiisha nashiija bucisa, bacasana way qorantay, bacasa nashiija. Lajajtu waana celceliyey, marka alxaxtu weeye, waana celceliyey. Wa kuntu caada ahaan waxaan ahaan jiray fi dikra, macnaa alcibra waalcidda, xagga cibrada iyo waanada, lajuujan mid aada ugu xeel dheeraada, aada ugu xeel dheeraada oo celceliya. Lihamin darteed, himmad iyo hami igu jira, daalama macnaha kaiiran ma, daala macnaha kaiiran weeyaan, daalama ay kaiiran ma, waqti dheer ayaan markaa ahaa bucisa markaasi mid markaa ku celceliya waanada iyo cibrada, kaasoo bucisa la saaray annashiija, oohinta aadka u daran, macnaha kicinaya ama lagu kicinayo, bucisa lagu kicinayo ama kicinaya annashiija. Nashiija waxa weeyaan oohinta aadka iyo aadka qofku ugu xiiqo ee aadka u daran. Ilaa aakhirihaa, baydad fara badan weeye. Uma dakara, wuxuu sheegay xikmahu buu yihi, waa xukma halkani, xukmahu weeye, nebiga kala xukunkii sala allahu calayhi wasalam uu kala xukumay bayna Qurayshin, Quraysh buu kala xukumay fi lxajar, Xajarul Aswad la yidhaahdo ayay markaa isku qabsadeen cinda binaa'ihaa, markii ay markaa dhisaysay alkabca. Wadakara qisata binaa'iha, qisadii lagu dhisayna wuu sheegay. Beydku wuu dumay kabacdi intay Jurham ka guurtay dhulka. Markii uu dumay, Quraysh waxay go'aansatay beydka Ilahay inay dhisto. Waxaynay ku ballameen lacag xalaala mooyaane, hanti xalaala mooye, xaaraan inaanay ku dhisin. Wixii ribada waxaa naagaha xun u soo shaqayn jireen ee qabxadaha ahi ee addoommadaha ahi, waxaasoo dhan way ka ilaaliyeen. Wixii ay boobeen, wixii ay khiyaameeyeen, wixii ay dhaceen, wixii ay xadeen, waxaasoo dhan way u diideen. Deed beydkii markay qiimeeyeen way wada dhisi kari waayeen. Intan xagga Shaam xigta ama waqooyi ee Xijru Ismaaciil la yidhaahdo, dayrka yarina ku meersan yahay, intaa waa intay ka soo kacday Quraysh ee u gaari weyday hantidii. Cabdulaahi ibnu Subayr uu khaliifka noqday, isagoo xadiiskii rasuulka ayuu dabaqay oo markuu Caaisho ku lahaa: haddaanay qoomkaagu diinta ku cusbayn oo haddaan beydka dumiyaan dib u dhiso aanay diinta ka yaacaynin, waan dumin lahaa, dib baan u dhisi lahaa, seeskii Nebi Ibraahim ayaan ku joojin lahaa, intaa xadiiratu markaa Ismaaciil ama Xijir Ismaaciil baan ku dari lahaa. Xadiiskaasu markaasi habaryartii ka haya Cabdullahi ibnu Zubayr xadiiskii buu dabaqay. Maka markii uu qabsado khaliifka noqday, wuu dumiyey beydkii, wuxuu dhisay intii ka maqnayd. Albaabkii ay dallaceen ay dadka ka gubaysan jireen ee sallaanka loo kori jirayna oo ka aanay doonayn inuu galo ay ka soo ridi jireenna dhulkuu dhigay sidii rasuulku sii sheegay. Albaab kalena mid laga galay mid laga baxaa la doonaye xagga kaleu ka bixiyey. Markaa nimankii reer Bani Umayay dagaalameen ayaa uu ku Xajaaj u soo diray, waa kuwii dilay Cabdilaahi ibnu Subayr intii markay gadoomiyeen ciidamadiisana kala yaaceen, waa kuwii dilay. Deedna Xajaaj baa fariintaa daroolay, dee Cabdillahi ibnu Zubayr beydkii wuu bedelay. Adigu siday la noqotay Cabdimalik ma khadaabuu u arkay, ma isagaa jeclaaday magaciisa inuu ku war yeesho? Wuxuu uhi beydka dumi, sidanuu dhismihiisii sidiisii horena ku celi, sidiisii horena ku celi. Deedna sidiisii hore ku celi. Waa dhismihii saddexaad soo maha? Ha, duufaanka dabadii Jurham intay guurtay daad baa dumiyey, Qurayshna way dhiseen. Haddana yaa dhisay? Cabdillaahi ibnu Zubayr. Haddana yaa dumiyoo dhisay? Ya Cabdimalik ibnu Marwaan ayaa amarkiisa lagu dumiyey. Saddexdaa goor baa markaa la dhisay. Berigii dambe nimankii Cabaasiyiinta ee boqorrada ahaa Imaam Maalik bay weydiiyeen beydkii inay haddana dib u dumiyaan oo ay ku daraan intii Cabdullaahi ibnu Zubayr gaarsiiyey ee reer Bani Umaya ay diideen.
Wuxuu ihi maya, beytka Ilaahay lama taabanayo buuhi, siduu maanta yahay lagama bedelayo, waayo haddii laga bedelo boqor kastaaba wuu ku war doonanoo wuxuu odhan doonaa anna waxbaa ka bedelaya. Dabeedna beytka Ilaahay karaamadiisu way lumiyo, wax boqorradu ku cayaaraan ayuu noqon doonaa. Dabeedna beytkuu nabadgalay, maanta sidii dhismihii waktigaa uu ahaa ayuu maanta baaqi ku yahay, cidinama taaban karto ilaa xamaaradan Ilaahay u soo diraya waktiga dadku diinta ka inxiraafaan oo xajar xajar intay u qaadaan badda Jiddo ay ku daraan gebigiisaba. Inta ka horaysa cidima taabanayso. Taasina markaasi waa qisadii beytka. Markii ay dhiseen, ay dhammeeyeen, ay marayaan xaj, dabeedna ay dhameeyeen Xajar Aswadka halkiisii in la dhigo, ay yidhahdeen Xajar Aswadka iyo halkiisii dhigaya. Waxay dhahdeen reerka dee ugu laandheeraysan ee ugu dhaladsan ee ugu dhaadashada iyo sharafta badan ayaa dhigaya. Dee reer waliba wuxu oo yaa naga mudan annaga, jilib kastoo Quraysh ka mid wuxu oo yaa annaga naga mudan, annagaa dhigaynay, annagaa dhigaynay noqotay. Warmiya seefi baa laysu soo qaatay. Way laakiin inaga caqli badnaayeen Soomaalida. Waxay idhahdeen war intaynu isdili lahayn cid arrinta ma u dhiibanaa aynu ku wada kalsoonnay? Haa baa la yidhi. Waxaa la yidhi yaynu u dhiibanaa? Waa la isku maandhaafay. Inoo baktiyaa nasiibiyaa la yidhi. Albaabkaa Kabcada ee masaajidka qofka ka soo gala, albaabkaa masjidka qofka ka soo gala, ee albaabkaa weliba ka soo gala ee ugu horeeya hayna kala xukumo. Baab Bani Shay buu ka soo galay Nebi Maxamed. Alla waa Maxamed Alamiin bay yidhahdeen, asaadiq, isagaynuugu dhantay. Maxay isku haysaan buu yidhi. Halkii ciddii saari lahayd sulladaa dhagaxa la saarayo, wuxuu yidhi orod go'ii doona. Go'i baa loo keenay. Gogla buu yidhi. Markaa go'a waa la goglay, dhagaxii buu bartanka u dhigay intuu gacantiisa ku qaaday. Qabiil kastaba daraf qabsa buu yidhi, kursigan baase la isku haysto, qolo walaba cidhif qabso. Waa la wandaafiyey iyadoo la wada hayo halkii la saaray. Markii halkii la gaadhay suu gacantiisa kaga qaaday, isaga way ogolay soo ma suu saaray, way kala nabad gashay. Binaagii Kabcadda waxaa kaloo ka mid ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gurayey dhagaxii. Adeerkii baa ku yidhi dhagaxa garbaa ku murxiyey, guntiga hoose furo isaga dhig. Wuu isaga dhigay. Mar allaale markii uu dhigay ayuu dhulka galay. Nebiga calayhi salatu slam wuu dhacay. Wuxuunbaa la arkay isagoo indhaha cirka ku finiinayo le isaari isaari isii isiiya le go'ayga go'ayga isiiya. Qaawanaan baa loo ogolay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dib oo dambaysa Nebi Maxamed oo qaawan lama arag, hore iyo dambayso toona. Maalintaana waa loo diiday inuu qaawanaado. Waa dhismihii markii uu ka qayb ahaa bay taasina dhacday. Wadakara waxa uu sheegay oo kale caalimka siirada Ibnu Isxaaq, Ibnu Hishaam baa laga soo naqilaya, amra alxumsi, arrinkii reer Xumsi. Xumsi waa suufiyatu Quraysh. Xumsi macnaha waxay tahay waa madhab ay Qurayshi samaysatay oo ay ku adadagtay, oo waxay Qurayshi diidan tahay inay la sinaato Carabta kale. Waxay dhahan annagu waxaan nahay ahlulxaram, ahlu beyt illaah, marka la xajayo soodinta xaramka ka bixi mayno. Marka soodinta xaramkuna Mino markaad tagto Musdalifumu ku egi, Carafo xaram maaha. Waxay idhahdeen halkii xajka awoogeen Ibraahim uu ka soo xajay, Carabta kale ha ka soo xajto oo ha istaagto wuquufka Carafa, annagu laakiin waanu idinka sarraynaayo xaramka kama baxayno. Marka ahlulxumsi waxa weeyaan madhabkaa ay samaysteen ee tashadudka ah dartii baa magacan loogu bixiyo. Waa tacanud iyo tashadud mabda'ooda ay ku adag yihiin oo iyagu ay samaysteen sidaa inay Carabka ka sharaf bataan bay doonayaan. Wa qaala waxa uhi ina Qurayshan ibtadacadhu, yacni madhabkan isaga ah ayay markaasi samaysatay, bidcaysatay, ra'yan weeye aragti, ra'awhu iyagu oo arkeen inay kaa qaataan. Faqaalu waxay naxnu annagu banuu Ibraahiim, awlaaddii Nebi Ibraahim baan nahay, wa ahlulxaram, xaramka ehelkiisii baan nahay, wa wulaatulbeyt, beytka raggii maamulayey ayaa nahay oo Kabcada ah. Falaysa liaxadin, qofna xaq uma leh, min alcarabi, in markaa Carab ka dhashay ma laha xaq, milu xaqinaa, xuquuqda iyo xaqaanu leenay iyo derajadayada la mida. Waxay isku yidhahdeen falaa tucadimu, ha weynaynina, ashyaa arrimo, min alxilli, xaramka ka baxsanoo dhulka xilliga. Xaram iyo xilli haddii aad maqasho, xaram waa soodinta xaramka ee xurmada le Ilahay xurmada siiyey. Xilliguna waa wixii xuduuddaa ka baxsane dhulka iska day xalaasha ee xurmadan xaramka aan lahayn. Marka ha weynaynina ashyaa min alxilli, dhulka xilliga ee xalaasha ah ka mid ah ee xaramka ka baxsan, oo markaasi milamaa sidii mid la mid ah ha weynaynina, tucadimuuna aa weynaynaysaan alxarama, weynaynta xaramka iyo inta ka baxsan ha iskaga mid dhigina, lian laa tastakhifa, sayna u fudaydsanin, alcarabu, Carabta kale, bixurmatikum, xurmadaynu leenahay, Xurmadiinna si aanay Carabi u fudaydsan waxaynu kaga karaamaysanay waa inaan samaysanno. Fatarakuu, Quraysh waxay ka tageen alwuquufa, istaagitaanka maalmaha xajka bicarafa la istaago, iyo walo waxay ka tageen walifaada, in laga soo laabto, laga soo qulqulo minhaa Carafa lafteeda. Maalintaa sagaalaad subaxeeda ayaa la tegayaa, weliba qorax markay suusho meeshaa la galo, deedna waxa weya la joogo gobolku intuu dhacayo. Ifaadaduna waa soo dhaqaaqiyo qulqulkaa laga yani faada marka almaa biyuhu markay qulqulayaan baa la ydhaha. Dadka farabadnaantooda markay soo dhaqaaqaan baa qulqulka biyuhu kalead moodaysaa. Ifaadaa la ydhaha. Markaa waa soo laabashadii soo dhaqaaqa minhaa Carafa, galabka habeenkay soo gelaysa ciiddu laga soo dhaqaaqa qoraxdu markay dhacdo maalinta Carafa, maca macrifatihim, iyadoo lala qabo inay Qurayshi aqoon u leeday annahaa ee Carafi min almashaacir, inay tahay meelaha astaamaha u ah cibaadada xajka, wa min diini Ibraahim. Mashaacirtu waa manaasigta calaamaadka markaa ay leedahay cibaadada markaa xajku, meelaha markaa dee lagu cibaadaystay xajka ka mida wey. De wuquufka halkaa la istaagaya waa cibaado xajka ka mid ah, weliba waa rukn. Alxaju Carafa waa rukn in la istaaga, xajku waa Carafa. Wa min diini Ibraahim, inuu diintii Nebi Ibraahim ka mid yahay. Wayarawna, waxay kaloo arkayeen lisaa'iri alcarab, Carab inteeda kale, an yaqifuu bay u rayeen inay istaagaan bihaa Carafa, wayufiiduu minhaa, iyada ka soo dhaqaaqaan ay ka soo qulqulaan. Ilaa laakiin annahum iyagu qaaluu, waxay idhaahdeen: naxnu annagu ahlulxarami, annagu waxaanu nahay reerkii xaramka, falaa yanbaqii, ma cuntanto, lanaa, annaga nooma cuntanto, an nakhruja minhu, xaramka inaan ka baxno xajka markaan tegayno aan gudanayno. Naxnu annagu alxumsu ayaanu nahay. Walxumsu macnaheeduna ahlulxaram, waa qoladan madhabka dariiqada suufiga ee tashadudka adadayga badan leh qaadatee reer xaram weeye. Uma jacaluu, waxay yeeleen, liman wuliduu, ciddii markaasi la dhalay, min alcarab, ee Carabta ka mid ah, min ahli lxaram, ee laga dhalay dhinacan reer xaram ay dhaleen ay abtiga u yihiin. Markuu leeyahay uma jacaluu, waxay yeeleen, liman wuliduu, ciddii la dhalay, min alcarabi, Carabta kale ka mid ah, Quraysh ahayn, oo min ahli lxaram, wilaadadoodu ay ka timi xagga ahlulxaram, macnaha reer Qureysheed iyo reer xaram baa dhalay. Kuwa waxay idhahdeen mila maa lahum, wixii Quraysh u sugan baa iyagana u sugan wax la mid ah, biwilaadatihim, dhalidda ay dhaleen darteed, iyaahum iyaga, biwilaadatihim, Qurayshi dhaliday dhashay darteed, iyaahum, dadkaa Carabta kale ah. Waxay idhahdeen kuwii nala aanu reer abti u noqonnay ee dadkan ahluxaramka ay gabadhu ka mid tahay hooyadii, aabbihiina Carabta kale uu ka soo jeedo, waa nala xukun, saasuu qaadanayaa. Yaxilu lahum, kuwaanu abtiga u nahay waxaa markaa xalaal u ah maa yaxilu lahum, wixii markaa Quraysh xalaal u ah, wayaxrum calayhim, dushooda waxaa xaaraan ka ah maa yaxrum calayhim, wixii markaa Quraysh xaaraan ka ah. Wa kaanat Kinaana, qabiilkan Kinaana laydhaah, wa Khusaacatu, labadaasina qad dakhaluu macahum, waxa ay la soo galeen fii dalika, madhabka xumsiga bay la soo galeen ooy la qaateen, iyaguna xaramkay degayin. Uma tabda iyo soodintiisa iyo agagaarkiisa kale. Uma dabeedna ibtadacuu, waxay bidcaysteen fii daalika, madhabka xumsiga marka la eego, umuuran, arrimo kale. Faqaaluu, waxay idhahdeen: laa yanbaqii, ma cuntanto, lilxumsi, reer xumsi uma cuntanto ahlulxaramka, an yaqiduu alaqida, inay caana fadhi ama caanahan markaasi aqidka la idhahdo inta la fadhiisiya la qallajiyo ay samaystaan uma cuntanto. Aqidka waxaa la yidhaahdaa caanahan laga lisa gaar ahaan geela baa la dhanaaninayaa, dabeedna waa la karinayaa. Marka la kariyo ayaa maro lagu shubayaa, fud iyo faar bay u kala qaybsamayaan, biyihii marada way dhaafayaan. Maxaa soo hadhaya? Intii fudadka ahayd ee burburnayd ayaa soo hadhaysa, soo ma arkaysid? Deedna waa loo dhigayaa bacadka, wuu qallalayaa, sida caana budha oo kale ayuu noqonayaa. Jiilaalkii baa sahay laga dhiganayaa. Oy, adigu berigi hore caanaha laga dhargay way qubi jiray. Ciirtaan daadinaa markay faanayaan reer miyigu, waxay dhahdeen ciirtaan daadinaa bay ku leeyihin. Maxaa loo daadinaya? Sidoo kale laga dhigi lahaa. Taas way diidi jireen markay xarmanayaan inay waxaa sameeyaan. Wa an laa yasullu, wa an laa yasullu, iyo inaanay shiilanin asubka, asamna, subaga barcadka, samna subaga barcadka weeye. An laa yasullu samna, subaga barcadka ah inaanay markaasi shiilanin. Salaca bay ka timi, yasla'u ama sala'a samna yasla'u, waa marka la dhalaaliyo Si fiican loo shiilo, laga sameeyo caancaanida iyo ciirta laga saaro, subagiyo nadiifta ah gaar loo saaro, inayna subagaana shiilshiilanin. Wahum xurum, waxaasoo dhan waxaa loo diiday markay xaram xajka qabaan. Walaa yudkhilu, waa inaanay gelin, beytan beyt, guri waa inaanay gelin, min shacrin, dhogor ka samaysan, guri dhogor ka samaysanna ma gelayaan. Walaa yastadilu, mana harsanayaan, ilaa fii buyuuti aladam, guryaha saanta ka samaysan mooye, mid dhooba iyo dhagax iyo wax kale ka samaysan lama harsanayo bay yidhahdeen. Annagu ma harsanayno maadaamuu xuruma, intay xarman yihiin, xaram xaj qabaan. Uma qaaluu, haddana waxay idhahdeen: laa yanbaqii, ma cuntanto, liahli lxilli, dadka ka yimi xaramka dabadiisa, ahlulxilli weeye iyagu waa ahlulxaram, kuwa xilliga iyo xaramka dabadiisa ka yimina uma cuntanto, an yaakuluu, inay cunaan, min dacaamin, raashin, jaa'uu bihi, ay la yimaadeenoo, min alxilli, xaramka dabadiisa ka soo qaateen sahaydiisa, ila alxarami, oy xaramka la soo galeen, ma cuni karaan. Say dadka u gumaystanay, dadkii soo xajay sahayday guryahoodii ka soo qaateen ha cunina bay ku yidhahdeen mar haddaa xajka u timaadeen. Siyaasad baa ku jirta meesha. Idaa jaa'uu, waa markay yimaadaan bay u diidan yihiin, xujaajan, iyagoo soo xajay, aw cumaaran, ama soo cimraystay, taana way u diideen. Walaa yaduufuu, waxaana yidhahdeen ma dawaafi kartaan, bilbeyti, inaanay dawaafin, walaa yaduufu, waa inaanay dawaafin, bilbeyt, kabcada, idaa qadimuu. Kabcada waa lagu wareegaa 7 goor, maca dhinacan Xijir Ismaaciil la ydhaa bannaan kulligeed baa lagu soo wada wareegaya 7 goor. Ma ku wareegi kartaan oo ma dawaafi kartaan idaa qadimuu, markay yimaadaan, awala dawaafihim, dawaafka ugu horreeya, dawaafulquduum baa la yidhaahdaa. Dawaafulquduumka ugu horreeya imaa inaad cumro keliya xidhantay oo waa dawaafkii cumrada, wa imaa inaad xaj iyo cimro wadato oo aad marka hore markaasi ku bilowdo beytka inaad dawaaftay, ila cumro gudan mayside, qaarin baa tahay. Inaanay dawaafin marka ugu horreeya yimaadaan ilaa fii hiyaabi alxumsi, maryo reer xaramku ay siiyaan mooyaane, maryo dadka xaramka ay siiyaan mooyaane, maryaha wadataanna ha ku dawaafina bay yidhahdeen beytka. Fain lam yajiduu minha, haddayna, fain lam yajiduu, haddaanay helin, minhaa, maryaha la sheegaya reer xaramku bixinayaan, shay-an, hadday maryo cidiba maryo siin weydo, ila dadku maryo la wada siin maaye, daafuu, ama iibsan kari waayaan, daafuu bilbeyt, beytkay dawaafayaan, curaatan, iyagoo qaawan. Nin reer Maka oo xaramka degani maad mare ka weyda, haa, ka iibsa suuqeeda, waad ka weyda sow ma aha, ha ku dawaafin bay idhahdeen maryahaad kala timid dabadda, bixiyo waxaad dawaaftaa bay. Qof kasta wayna dawaafaan curaatan, iyagoo qaaqaawan. Fain lam yajid, haddii aanu helin, alqaadim, qofka dabadda ka yimi, siyaaba xums, siyaaba axmusa, nin axmus oo reer xumusa maryihiisa hadday waayaan, daafa fii siyaabi, maryihiisu ku dawaafi, wa alqaha, se wuu tuuri doonaa, idaa faraqa, markuu dhammeeyo ka faariqo, min dawaafi. Waxaa dhaha ninka maryihii xaramka dibadda uu kala yimi ku dawaafaa, shardiga waxaa hadduu ku dawaafo dembi buu galay, waxaa kafaara u noqonaya inuu tuuro marada gebigeedaba iska tuuro. Walam yantafic biha, maradaa uu tuuray kuma intifaacayo, walaa axadun khayru, qof kalena kuma intifaacayo. Fa kaanat alcarab, carab baa waxay ahayd, tusamiiha, maryaha dadku ay qubayaan xujaajta waxay u bixiyeen alluqa, waa kuwii la qubay, waxba laguma falayo, uu dheydh la qubay oo la xaadhuu noqonaya, aan cidina xidhanin, meesha laga xaadhayaa, bannaanadaasaa lagu soo qubaya. Wa xamaluu calaa dalika alcarab, carab bay sidaa ku qasbeen ay ku xambaareen. Fadaanat bihi, carabna waa u hoggaansanto, waa u khuduucday arrintaa, kumay diidin. Ama rijaal, markaa raggii miyaa, fayaduufuuna curaat, markay maryo kala waayaan iyagoo qaawan bay dawaafayeen maalinkii. Wa ama nisaa, dumarkii miyaa, fatadacu almar'atu, gabadhu waxay iska dhigaysaa, siyaabahaa, maryahay xidhantoo dhan, kullahaa, dhammaan maryahaasoo dhan, ilaa dircan. Dirciga waxaa la idhaha marada xagga sare toobka iyo waxba ka sarraysa la gashado, kaasoo mufarajan, furan. Mufaraj waa mid mashquuqa, jeexjeexan ama mufataqaho halkan ka maa xagga hore aan isku tollayn, mara aan isku tollayn, cabaayad furan ayay xidhanaysaa. Uma dabeedna taduufu, way dawaafaysaa, fiihi, maradaa furan. Faqaalat imra'atun baa tidhi, wahiya taduufu, gabadhaasi waxay ahayd baa layidhi Dubaacatu bintu Caamir binu Sacsaca oo min Bani Salama ka mida bini Qushayr ayay ahayd. Deedna maalintii la yidhi maryadaada dhig oy bahashaa isku soo reebtay dawaafaysay tidhi: alyawma yabdu bacdu aw kullu wamaa badaa minhu falaa uxillu. Alyawma bay tidhi maanta, yabduu, maxaad ku magacaabi, waa halkii xubinta taranku bay ujeedaa, yabduu isagu wuu muuqan bay tidhi, bacduhu baa muuqan, aw kullu, Ama inbaa laga muuqan oo dalleemi doonta ama kulligii. Wamaa badaa bay tidhi minhu wixii daahiree muuqda, falaa uxilu, ninna u xalaalayn maayo, ninana ha soo eegin ayay ku tidhi. Wax kale ay samaysay garan weyday, soo ma? Gabadhan may ogolaan isqaawiso, laakiin maanta waxaa la hayaa hable intay isqaawiyeen adduunyada na soo eega weliba leh, jaras garaacaya, jaras weliba jaras garaacaya oo lana soo eegale. Say jaras u garaacaysaa intay isqaawisay masraxa soo fuushay, heesaysay, music garaacaysa, miyaanay jaras garaacayn? Isoo eegay miyaanay lahayn? Subxaan Allah. Markaasay leedahay weliba muslimad bay tahayoo aabbihii hooye muslima inay dhalena way sheeganaysaa. Halkan waxay Qurayshi sidan u samaysay hee inay ka xoolaysatay doonaysaa oo cuntadeeda la iibsado oo iyada marti loo noqdo oo maryaheeda la xidho oo laga iibsado. Maryahana waxay ku iibin jireen baa la lacag qaaliya. Hadda ilaa yowmina haada maanta dee dadka marya dhigta odhan maayana waa dad islaamahe, macaashkay ku qabaan reer Maka, macaashkay ku qabaan muslimiinta soo xajaysa, dee waa barake Ilaahay ugu talagalay, cidi kama xaasidayso. Laakiin iyagu dad jaahiliya bay ahaayeenoo dadki wax ku qasbeen mabda qallafsan oo noocaas oo kale gumaysaya ayay ku qasbeen markaasi weeyaan. Maanta darsigeena wuu koobtay, laakiin darsi waxaynu qaadanay ka fara badan intii aan ugu talagalay sadarada. Wabillahi tacaala tawfiiq.